Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu maanta hortegay xubnaha aqalka sare ee golahaasi ee shacabka Soomaaliya, iyadoo halkaasina uu ka codsaday in la ansixiyo hindisa sharciyeedka dhismaha guddida la dagaalanka musuqmaasuqa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhigii saddexaad kulankiisii toddobaad ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho, waxaana kulankani shirgudoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xaadiray xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa dhegeysiga akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna ay ka dhageysteen xubnaha golaha aqalka sare wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo usoo bandhigay xubnaha golaha aqalka sare hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa.
Qodobka 37aad wuxuu tilmaamayaa xasaanada uu guddiga leeyahay. Guddiga xasaanad buu leeyahay sidii guddiyada kalaba. Qodobka 38aad wuxuu tilmaamayaa istiraatiijiyada guddiga yeelanayo. 38aad, 39aad iyo 40ba waa istiraatiijiyadaasuu ka hadla. Guddiga waa inuu marka hore uu samaysto xoor hoosaad, xaaladda dalka fiiriyo, duruufaha meesha jiro, kadibna istiraatiijiye uu samaysto, istiraatiijiyadaas oo ku qeexan oo ku salaysan hufnaan iyo cilmi baaris.
Qaar ka mid a xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa siday u arkaan.
Dib loogu noqdo aqalada u keentiin oo la hagaajiya iyaga miyaanay u baahnayn oo meelaha aan la socon karin xilliga hadda jooga laga fiiriyo iyaga ruuxooda? Maxaa yeelay xeerkii ciqaabta oo maxkamadda badbaadada ku dhex jirtay oo aan ogeyn meelaha qaarna in la xoojiya hadda u baahan tahay, sida Cabdiwaaxid sheegaya, meelana in dib loogu noqdo la khafiifiyay u baahan tahay shuruucdii oo dalka u tiilay oo xeerka ciqaabta oo maxkamaddu ay ku shaqay jireen, maxkamadda badbaadada ka mid ahayd. Marka yaa garanaya sharcigaas waxaa ku dhex jira in lagu soo lifaaqo, lagu soo daro meelaha qaar soo kuma habbooneyn?
Musuq maasuquna hadday doonto meesha ugu sarreyso madaxda abay ka bilaabanaysa. Masaakiinta looguma talagelin, waxaa loogu talagalay inay nin sare iyo nin hooseba ay ciqaabteedu mari karto. Marka ma ciidan gaaraa loo sameynaya, ma awood gaaray yeelanaya? Waa inay muuqataa awoodooda intay la eg tahay, badbaadadooda intay la eg tahay, ilaa dadkaas dad mujtamac intay dhex galaan haddana wax raba inay ciqaabaan wey. Saas darteed waxaan rabnaa inuu dib intuu ula noqdo uu ku soo daro madaxdii waxa qusaynayo haykalka loo marayo iyo ciidankiisii awoodiisii la siin lahaa.
Waa xeer gaar u baahan in dib loo eego, maxaa yeelay barnaamij gaar ayuu leeyahay laga soo bilaabo raalaha wasiirka isagaa la hadlaynaa raalaha. Xeerka ciqaabta waa run qolada soo jeedisay, isbeddel badan buu u baahan yahay.
Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodaan hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, iyagoona ugu dambeyntiina meel marin doona. Waxaana marka uu kasoo gudbo hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa looga fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ansixiyo hindi sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kaasoo ugu dambeyntii noqon doona mid sharci ah. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.